Iyo cid kasta oo bini aadam ama wax garanaysa ama wax maqlaysa aan u sheego, dalka Soomaaliya iib maaha, dadka Soomaaliyana iib maaha, madax bannaanida Soomaaliyana iib maaha. Dadka idhaahdo, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, warka soo baxay 48-kii saac ee ugu dambeeyey ah waddanka Soomaaliya qayb ka mid ah in dadaan sharciyad u haysan ay yidhaahdeen waanu iibinay. Arrintaas waxaan leeyahay wax suuroobaya maaha, mana dhacaso. Waxaana rabaa inaan ummadda caalamka, Soomaalida, Islaamka iyo cid kasta oo bini aadam ama wax garanaysa ama wax maqlaysa aan u sheego, dalka Soomaaliya iib maaha, dadka Soomaaliyana iib maaha, madax bannaanida Soomaaliyana iib maaha, diinta Soomaaliya, sharafta Soomaaliyana iib maaha. Damacaasi waa damac guracan, mana suuroobayo. Qodobka intaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa dadka loo sakhirayo oo le meel yaroo afar iyo meel yaroo 20 kilomitir baa Etoobiya la siiyey, arrintu inay intaa ka salballaaran tahay. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa, haddii aad guri degaan fara badan ama masaafo fara badan ku fadhiya ama baartiyo badan ka kooban aad albaabkiisa oo laga yaabo 1 mitir inuu yahay aad u fasaxdid cid aan sharci u lahayn oo aad tiraahid gal adigoo mulkiilo ka ah, ciddaas inaad u fududayso gurigaas siday doonto inay u isticmaali karto daaradihiisa iyo fadhiyadiisa iyo hurdooyinkiisa iyo qeybihiisa kala gedisan, oo ay ka sal weyn tahay arrintu 20 kilomitir oo cid si sharci darro ah lagu siiyey. Ciddaas ay u fududaynayso Soomaaliya dan kasta oo ay ka leedahay inay ka fushanayso. Arrintaasina ay tusaalaheedu uu ka soo jeeday in sidaa waddanka loogu dhiirado damcii badda Kenya oo niman siyaasiyiinahi ay ku fududaadeen waagii hore intii ay inala martay iyo meeshii ina ka soo celisay aynu ka soo celinay. Arrintaa waxaanu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay sharciyad iyo awood ay ku difaacato dalkeeda, oo ana ku kalsoonahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dalkeeda iyo sharafteeda iyo diinteeda iyo madax bannaanadeeda ilaashto. Wabillahi tawfiiq.